Wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda Cabdiweli Cabdilaahi Suufi Jibriil iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa kormeer ku maraya goobaha diiwaangelinta ee gobolka Gabiley. Wafdigani oo ku hurgelaya qaadashada kaarka diiwaangelinta codbixiyaha oo lix goobood ay ka socdaan guud ahaan gobolkani, islamarkaasina saddex degmo oo ka mid ah min hal sanduuq yaallo, halka deegaanka Kalabaydhna hal sanduuq yaallo, labada kalena ay yaalaan gudaha magaalada Gabiley.
Kormeerkooda ku soo gebagabeeyey.
Kormeerkani kadib oo wafdigan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda Cabdiweli Cabdilaahi Suufi Jibriil iyo mas'uuliyiinta kale ee ku wehelinayay oo warbaahinta la hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha reer Gabiley mar labaad mar saddexaadba inay jaaniska ka faa'iidaystaan oo 10-ka cisho harsan ay waxa weeyaan qaataan kaarhka ay xaqa u leeyihiin ee xuquuqdooda ah.
Fayskan labaad intan aanu galnayba, laakiin hore marka hore dee waxay ahayd waxaanu samayn jirnay maalmaha qaar 3 layn ilaa 4 layn oo dhaadheer baanu samayn jirnay. Runtii taasina waxay ka inay qeyb weyn ka qaadatay wacyigelinta iyo dadka oo aanu fahansiinay muhiimadda ay u leedahay inuu qofku kaarka qaato.
Way badan yihiin, si fiican la isku diiwaangelinayo. Dadkii waxay u badan yihiin dad miyiga, marka miyigiina baabuur baa lagu soo gurayaa. Aad iyo aad bay dadka u shaqaynayaan, meeshu si fiican bay u socotaa. Waftigaa ballaaran oo wasiirku hogaaminayo oo booqasho noogu yimid oo ka hogaamin yahay wasiirku.
Waxaanu leenahay bulshada, maalmo go'aan baa inoo hadhay, maalmo yar baa hadhay. Nin walbaba sidii aad isku diiwaangelin lahayd ee dad kale u soo diiwaangelin lahayd falowgeed waa in la galaa.
Dadka waxaan leenahay muddo kooban baa harsan, 9 cisho keliya harsan, fadhiga ha laga kaco, ha la isdiiwaan geliyo. Muhiimad weyn baa kuu leeyahay in isdiiwaan gelisaa.
Waayo 9 cisho ay noo harsan. 9-kaa cisho waxaan doonaynaa inaan ka faa'iidaysano oo dadka la baraarujiyo, goob goob walba loogu tago, wacyigelinna loo sameeyo oo ay maxay ahayd si fiican u dhammaystaan maxay ahayd diiwaangelintaasi. Waayo ninkii maanta isdiiwaangelin waaya dib uma helayo.
Iyo abaabulka iyo wacyigelinta dadweynaha. Waxaanu soo marnay lixda goobood ay hadda ka socoto, oo ay ka mid tahay degmada Allay Baday oo hal goob diiwaangelintu ka socoto, degmada Wajaale, degmada Geed Ballaadh oo sanduuqeeda hadda idhanka deerayahanka yaallo, magaalada Kalabaydh iyo labadii goobood ee Gabiley oo aanu hadda New Gabiley ku soo afmeerano. Runtii goobaha shaqadu si fiican bay uga socotaa, dadkuna si wacan bay isu diiwaangelinayaan. Wax cillad farsamo oo jirtayna may jirin, shaqaduna si wanaagsan bay u socotay.
Dadweynaha runtii Gabiley ku nool waxaan halkan uga dirayaa fariin, fariintaasoo ah in ay ka faa'iidaystaan muddada yare kooban ee hadhay, ee runtii maalmaha ah ee inoo hadhay, 30kii cisho inooga hadhay, inay ka faa'iidaystaan runtii, oo ciddii aan isdiiwaan gelin ay isdiiwaan gelin. Waa fursad qaali ah.
Waxaan halkan ku soo gebagabeynay kormeer la xidhiidhay u kuurgelidda qaabka diiwaangelintu uga socoto gobolka Gabiley. Run ahaantii aan aragnay inay si fiican u socoto, wax cillada kumaana arag intay socotay. Howlwadeennada iyo ciidanka ilaalinaya goobuhuna aad bay u dadaalayeen. Marka waxa muuqatay in commissionku ay shaqo weyn qabteen. Inkastoo si guudba maalmihii ugu horreysay ay jireen cillado, haddana imika wixii waa la xaliyey. Dhammaanna si fiican bay u socotay lixdii goobeed aan soo marnay. Maanta waa maalintii 21aad. Waxaa hadhay un muddo kooban oo 9 maalmood ah. Saddex qodob baa muhiim ah inay ciddii aan isdiiwaangelin iminka ay dib isu diiwaangeliso, ciddii hore isu diiwaangelisayna ay kaadhadhka hubiso, in kaadhkii aad qof waliba hubiyo inuu hayo, haddaanu hayn si uu iminka fursadda uga faa'iidaysto. Ta ugu dambaysaana waxa weeye in dadku ay maaragtay goobaha ay rabaan inay hadhow ka codeeyaan, maadaama goobuhu ay aad iyo aad u yar yihiin, iminkaba ay sii sheegtaan oo iminka hal goobo laba goobo keliya ayaa laaya. Ugu dambaysana waxa weeye diiwaangelintaasi waxay keenaysaa codkii Gabiley lagu yaqaanay oo Ohio ama Floridada Somaliland la yidhaha, ama codka mar walba lagu kala baxaa. Codkaasina waa cod xisbiga Kulmiya mar walba uu leeyahay. Taana maaragtay wax su'aalo maanta ka taagan ma jiro, maalinteedaana iman doonta. Iminka waa xilligii diiwaangelinta, laakiin codku markuu iminka yimaad doorashadii ururadu, codka Gabiley waa cod mar walba Kulmiyaa. Xisbiguna waa xisbigii Gabiley ay leedahay, Gabileyna waa magaaladii Kulmiye weeye. Marka Gabiley iyo Kulmiye labadooda way isleeyihiin, meel uma kala maqna mudane guddoomiye.
Marka warbixintu waxay kusoo ururinaysaa inay diiwaangelintu si fiican u socotay.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.